Booliiska Soomaaliyeed kaliya amniga magaalada ma joogo, furinta meelaha dagaalada oo maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh uu maanta asigoo tuuta ugu jiro oo furunta joogo, ciidanka booliiskuna halkaas ayuu joogaa. Meel kasta oo la qabto waxaa la geeyaa ciidan booliis oo daraawiisha ama booliiska saldhigyada. Intaasoo dhan ciidanka booliisku inuu muxuu ahay dardar la dardargeliyo, dhiig cusub lagu shubo, shaqo wanaagsan la qabto. Runtii maanta farxaday noo tahay mar haddii sida aad og tihiin ayaan dhoweyd isbeddelaa dhacay. Qof kasta oo bini aadamna ama waa dhimanaa ama waa la beddelaa. Isbeddelkii ka dhacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed la keenay saraakiil dhallinyaro ah oo runtii muxuu ahaay ee raba imbishin ujeedda leh. Qofka bini aadamkaa hadduusan ujeeddo lahayn oo meesha uu ka tegaaho iyo meesha uu u socdo iyo halka uu ka tegaa waxa yaalla iyo inta ka dhaxaysa caqabad, intaasoo dhan hadduu qofku og yahay, waxa waaye muxuu ahay waxa laabaya haba yaraatee ma jirto. Taliyaha iyo taliya xigeenku labaduba waxay ahaayeen booliis ay ka soo bilaabeen, booliisayna weli ku dhex jiraan. Ma ahan saraakiishii laga soo wareejiyey fadhiyada kale ee muxuu ahaye ciidamada qalabka sida ma aha. Taasaa keentay inay sameeyaan wacyigelin ah tartan shaqo in la sameeyo. Booliiska Soomaaliyeed kaliya amniga magaalada ma joogo, furinta meelaha dagaalada oo maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh uu maanta asigoo tuuta ugu jiro oo furunta joogo, ciidanka booliiskuna halkaas ayuu joogaa. Meel kasta oo la qabto waxaa la geeyaa ciidan booliis oo daraawiisha ama booliiska saldhigyada. Intaasoo dhan ciidanka booliisku inuu muxuu ahay dardar la dardargeliyo, dhiig cusub lagu shubo, shaqo wanaagsan la qabto ayay waxay noogu noqdeen horteed. Taliya, adiga iyo taliyaha guudba waa mahadsantihiin. Ka sokow marka annaga markii awaamiirta nala siiyo waxaan u daadajinnaa madaxda naga hooseysa. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha booliiskuu ka mid yahay, asagu wuu ka dambeeyey booliiska 1943-diyaa la aasaasay, laakiin ciidanka ilaalinta canshuuruhu waxaa booliiska lagu soo wareejiyey sanadku markuu ahaa 1965-tii. Guardia di Finanza la dhihi jiray, waxay ahaayeen ciidan gaar ah oo muxuu ahay u tababaran inay hantida canshuuraha iyo ilaaliyaan. Waxaa lagu aasaasay, hadda inuu nool yahaan u malaynaa, Cabdullaahi Axmed Cadow iyo Genaraal Holif nin la dhihi jiray iyo Cadda Muuse oo asaguna ka noqday Puntland muxuu ahay madaxweyne ku-xigeen. Intaasaa lagu aasaasay, sidaasaa loogu soo wareejiyey. Wixii ka dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeedna muxuu ahay lagu soo wareejiyey, maadaama ay u baahan yihiin dallacaad oy ciidanka qalabka sida ka mid yihiin, waxaa toos loogu soo wareejiyey ciidanka. Intii ka dambaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku hayay, laakiin shaqadoodu waxaa waaye wasaaradda maaliyadda ayay olog shaqo yihiin. Dhaqaalaha meel kastoo lagu qaadayo waa inuu taagnaadaa askari ilaalinta canshuuraha ah, berrin furdo iyo xuduudaha intaba. Intaasoo shaqaa waxay ka wada dhexaysaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu ma kari karto inay dhaqaale soo aruuriso haddaanay muxuu ahay ku lamaanayn ciidanka ilaalinta canshuuruhu aysan ku lamaanayn. Waxaa intaa noo sii dheer, marka dakhligaasu soo xeroodo, bangiyada ay ku xeroodaan, inaan annagu amnigooda sugno oo ana mas-uul ka nahay, sidaad ka wada warhaysaan. Marka shaqadu saas waaye. Waxaan marka maanta haddaan dib ugu soo noqdo taliyaha muxuu ahay saldhigga dekadda, taliyaha qaybtu wuu mahadsan yahay.
Aniga asigaa ka wada hadalnay, waxaan ku samaynaynay tartamin ciidanka, hadday ahaan lahayd tayada, hadday ahaan lahayd libiska, hadday ahaan lahayd shaqa hufnaanta shaqada. Intaas markaan aragnay, waxaan lambar one noo soo galay Gaashaanlo Sare Maxamed Cabdulaahi, taliyaha saldhigga booliiska dekedda, iyo saraakiishiisa. Qofna ma noqdo, micnana ma yeesho mas-uul kasta haddii aanu baalan lahayn. Baalashiisuna aaday u mahadsan yihiin. Isbeddelkii cusubaa ee dhacay ee Maxamed, muxuu ahay, Ibraahim Xayle, muxuu ahay, taliyaha iskoontarada iyo saraakiishiisa lagu magacaabay, wax badanay mar labaad soo kordhiyeen. Nasiib wanaag, raggan dhallinyarada ahoo maareeye ku-xigeenada iyo maamuluhu way cusub yihiin. Hal maraa waxaa la wada keena markaa dhiig cusub dekadii la geliyey. Waxaan fiirshaa anigu mar walba dhaqaalaha la soo aruuriyo oo bil walba soo xerooda. Waxaad u malaysaa bilba bisha ka dambaysa dakhliga aada u soo kobcayaa, dakhliga aada u soo kobcay. Intaasoo dhan markaan aragnay, taliye, waxaan garannay inaa maanta guddoonsiiso beled sharaf aan ugu talagalna taliyaha saldhigga booliiska ee dekedda. Wuxuu wakiil u yahay dhammaan, muxuu ahay, saraakiishiisa iyo ciidankiisa.